Qaranku naga badan qabiil waxba nooma qorshay karo, laakiin qaranku waxbuu noo qorshay karaa. Marka qabiilka xagga aan dhigno oon usoo jeesana qarannimada Soomaaliya, dal jacaylka, walaal jacaylka, wanaagga aan isku darsanno. Waxaan haddan dib a usoo cusboonaysiinaysaan anaa reebel eh, qabiilkaygii baa saa la yeelay, xildhibaan la-aanaa dhacday, anay qabiilkaygii laga jartay, tole iyo tol beelayay, mugdigii igu socodsii, iftiin baa yimid, waa laga batay. Joojiya dalkan iyo dhulkan la yidhaahdo Soomalo ama Soomaaliya wuxuu u baahan yahay wax difaaco, dhalinyaro, ciidamo, dabaabaad wato, wax walba u baahan yahay. Laakiin annaga markaan isla fugurno jifo jifo, qabiil qabiil, ree hebel, anigaa fatuud aa uu, waxa weeye dalkiina wax difaacaya ma jiro. Ciidan qaran wuu burburay, annaguna waan isbaabi'inaynaa, ilaa waan aqli xunnahay, aqli xumahee Soomaali baan u nahay. Dowlad kuwan diriska ee Kenya iyo Itoobiyana kii bad u dhow badda meela uu naga jajabsado xaggaa u gedisto iyo beri uu isku darsado, kii xaggaa jiray oo asigana baddii xaggaasaa u dhowe haaf oo jarto, birigana oo haaf jarto, waxa weeye meel yaroo koobanoo kooba salkeeda laysku keena keenaa heshiina baac maxay tare mar midiyo uus ku tagtay ka hor amaad ka digtoonaataan oo sraacdaan oo Soomaalinimo isku raacdaan, khayraadkan waddanku ku jirana maad la soo baxdaan oo adinkii isku dhegdhegan oo lugaha iska jaraya. War waxaan ka gudba, Soomaaliye, waxaan ka gudba. Horta aqligu ma keeni waayey waddankan nicmada ku jirto oo Afrikaan kusoo dudaayo, nicmadan soo ula soo bixi lahay, caddaankii kusoo dudaayo soo nicmadan ugu soo bixi lahay? Okay, anaga aan yani maxaa ula soo bixi lahnaa? Ii sheega. Gaaladii way idii sheegeen, horaa loo jeekimay. Adigu waad aragteen Soomaalida aqoon-yahanada ay horay shidaalkii wax walba ku jiray u arkeen, daabkii ku jiray horay bay u arkeen. Ilma adeerayaal, isqa qabsiga aan joojin iyo ree qabiil iyo ree hebelkan, ree hebelkan afarta xabaa oo meel ku oodan oo dhibka wadow, iyo kuwa kale oo ree hebel oo afarta oo meesha kale ku jira geeska ah oo kuwan ree hebel u codaynayo oo le inta ka juqay, dowladnimo ma rabno, arbushaa rabnaa hebelow. Waryaaqa, adinka beri kamaale, adinka naftiina luuqa laydigu wada laynaa wallahi. Ee hadda inta fiyoona ana gacmaha isqabsano oo walaalo iska dhiganno oo walaalo ii kabo ii haba aan isniraa, khayraadkaana la soo baxno, dalkan dowladdu yani dowladda ballaaran waxawaaye shaqaa ka soo baxayso, xibinaa ka helaysaa, wax walbaad ka helaysaa. Ilma adeerayaal, wax aad wadaan joojiya, wallahi meel lagu gaari maa. Waxa wadnaa waxa weeye meel qashin ku jiro ilaa maanta idil adoo ku galgalanaya camalaan wadnaa, anaga qashinaa ku galgalano haynaa. War waxaanaa ka gudubnaya, waxaanaa ka gudubna. Mar horaa laga tegay adduunka siyaasada laisku jaangooya. Waxa weeye dal lama burburiyo, dalkan adaa iskale, ilmaha iskale, waxawaaye ilmaha waarid ku tahaa iskale. Waxa weeye waxaan aan ka gudubno, ilma adan muddaa isku haysan aqli xumo. Waa aqligu inuu kordho oo uu aqligu keeno miisaankii loogu talagalay. Markuu soo istaago wax walba waxaad leedahay, war maxaan waa jaahilnima, dadka waxaan kama gudbaano. War waxaan aan ka gudubnaya, ilmaade dadaa naga dandaraysan, caasimadii joogo, gobol joogo, degmo joogo, qurbaha waa ku dandaraysan, waddankoodii ma hagaago isla maalin walba. Ilma adeerayaalo, waxaa naga dhinac nooga rara, biliis, waadi baryaynaa. Magaalada Muqdisho booyado biyaa inta la qaato ha lagu rusheeyo, oo haaqin dheer inta lasoo dhulka hata ha la rugo, wasaqda ha laga bixiyo. Aqliga dadka wasaqda ugu jirto dhulkuu yaallaa. Goboladan inta la tago booyado biyaa la geeyo, dhulka ha lagu rusheeyo. Dadka laisleeyahay qalbigay ka wasaqaysan yihiinna booyada biyaha lagu siiyo, hala dhaqa ayagana.
Tuulooyinkana ha la dhaqo, dadka ha loo yeero, Qur-aan ha la saaro, tahliil ha lagu shabiyo. Kale asku dhimaaday ibaanka Allah hadiga bixiyada male. Waxaan suurtagal maaha. Yaa ilaa maalin walba qabiil isku haysan kartid. Qabiilkiina afarta koona durgufa ka yiraa. Nigeriana ba idin dhaamo wallaahi. Qabiilkiina kuwan dhib u keena Soomaaliya. War qabiilkaa tahay Nigeriana noo kaarooniya, naga kaararo Nigerian noo kaa keenaniyo. Waa istaqaaniin Soomaalidiina dhibka wada. Waryaa Soomala, waryaa Soomaali, war ma idin sheega? Jixinjix ma liidin, aqli ma liidin, kadeedaad ku jirtin, kortiin kor ha la tuuro idan male. Dalka hagaajiya waryaada, ilmaha mustaqbal idiga sugaaya waryaada. Maalin walba waxaad ku jirtiin waryaa koomba ku kaadinaysin, waryaasa madaxa kusii shuban waysin. War waxaan ka gudba barnaamijkan. Hadduu ku cajab geliy, waxay kula tahay kasoo bixi. Aniga dhaaf waxa igu soo siinay, Ilaahay kugu dhaarshay, leegna soo saar, ubaxyana igu soo daadi, ilana soco qaybaha dambe niyo. Waxa weeye Soomaalida in loo aqli celiyo. Caawo wallahi waxa usoo galo hadda saan ugu soo galaa. Waxaan arkaya haddaad kugu Facebookyasha kasoo hadlayo dhahay dowladdiyaa saan, dowladdiyaa saan, dowladdiyaa saan. War ciidamada ha burburina, Ilaahay aad ugu dhaarshay. Hanaalka quruxda badanna u soo labista, hanaga burburina please. Waadi baryaynaa, waadi baryaynaa, naga daaya qabiilkaad nagu shaambaday tiin baraa weyniga badan. War Soomaali waa mid, nacalaad ugu oli weysay. Soomaali waa mid. Kii madaxweynaha oo la fahmi waayo, xaq waxaad u leedihi inaad ka codaysaan oo ka tuurtaan kaad rabtaan asaaratiin, ra-iisul wasaarihii xun inaad ka tuurtaan kaa rabtiin asaaratiin. Laakiin kii yimaadba ina mucaarad aan ku noqono, ilma adeerayaal gacli, saas saaxiibo ku ahaa mayna Soomaaliye. Saas war ilma adeerayaal saaxiibo ku ahaa mayna, meel u kala guurnana ma naqaano. Ilaahay isku keenna jaangooye. Ilma adeerayaal, kaalaya isfahane, Ilaahay ka baqa oo rasuulkiisa